Asalaamu calaykum daawadayaasheena sharafta leh, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Kulaliya TV. Adduunkaa joogna waxaa ku nool ummad kala duwan, kuna kala duwan diinta, luuqadda, dhaqanka, midabka iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaa jira dad kale oo ka duwan kana tilmaaman bulshada ay la nool yihiin iyo caalamkaba, oolaha abuuris Alle u sameeyey oo dadka uga duwan yihiin, ama mid ayagu doorteen oo la yaab leh. Warbixinteenna waxaan uga hadlaynaa 10 qofood oo lagu daro buugga layaabka adduunka iyo sababaha loogu qoray buuggaas. Sawan Singh wuxuu ka soo jeedaa dalka Kanada. Waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka adduunka ugu garka dheer. Dhirirka garkiisa wuxuu gaaray 2 mitir iyo bar. Inta la ogyahay weli lama arkin qof dhirirka garkiisa intaas uu gaaro ama u soo dhow. Waana ninka ugu horreeyey ee rikoor nuucaan ah ku gala buugga dhacdooyinka adduunka. Benny Harlem waa ninka ugu timaha dheer caalamka. Dhirirka timihiisa waxay gaarayaan 20.5 inji, waxaana loo aqoonsaday inuu yahay ninka caalamka ugu timaha dheer. Ninka tima dheer lama hayo marka la fiiriyo qaabka timihiisa, sidaas ayuuna ku gala buugga dhacdooyinka adduunka. Wuxuu ninkan caan ka yahay baraha bulshada sida Facebook iyo Instagram, waxaana Instagramkiisa ku xiran in ka badan 500,000 oo qof. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, waxaa jira dad badan oo timahan oo kale leh ama ka tima dheer, ee asaga maxaa lagu doortay? Ninkan saddex shay ayuu isku darsaday: timihiisa oo dheer oo badan, haddana kor u taagan, waana sababta lagu daro buugga dhacdooyinka adduunka, waana la waayay qof sidiisa oo kale ah. Yu Jianxia waxay ka soo jeedaa dalka Shiinaha, waana gabadha ugu indha kubaar dheer caalamka. Dhirirka baarka indheheeda waxay gaarayaan 4.8 inji, waxayna rikoorkan ka jibisay kana sare martay
Gillian Fakalosi oo ka soo jeeda dalka Canada.
Dhirirka baarka indheheeda waxay gaarayeen 3 dhibic inji oo ayadu horay u haysatay rikoorkan la yaabka leh. Sidaas ayaana lagu aqoonsaday inay tahay gabadha ugu indha kubaarka dheer caalamka. Subarta Saasufan waxay ku nooshahay magaalada Bangkok ee dalka Thailand. Sidaad aragtaan, wejigeeda oo dhan waxaa qariyey timo. 2010-kii ayaa loo aqoonsaday inay tahay gabadha adduunka ugu timaha badan, waxaana lagu daray buugga dhacdooyinka adduunka ee Guinness World Record. Ninka ugu dhagaha weyn caalamka. Ninkan waa sawirqaade ka soo jeeda dalka Mongolia. Dadka u dhashay dalka Mongolia caadiyan waa dad dhaga waaweyn, laakiin ninkan asaga ayaa loo aqoonsaday kan dalkiisa iyo caalamkaba ugu dhagaha waaweyn. Sidaas ayuuna ku galay buugga dhacdooyinka adduunka, kuna haystaa rikoorka dhagaweynida caalamka. Ninka ugu afka weyn caalamka, Francisco Damunka Joaquin oo u dhashay dalka Angola ayaa noqday ninka caalamka ugu afka weyn. Ballaca afkiisa wuxuu gaarayaa 17 sentimitir. Sidaas darteed ayaa lagu daray buugga dhacdooyinka adduunka, maadaama uu yahay ninka caalamka ugu afka weyn. Ninka ugu cidiyaha dheer caalamka, Shaaridir Jilaal oo u dhashay dalka Indiya ayaa noqday ninka haysta rikoorka cidiya dhirirka caalamka. Ninkan ayaa bilaabay inuu cidiyaha deysto markuu jiro 14 sano. Waxaa buugga dhacdooyinka adduunka lagu daray oo loo aqoonsaday inuu yahay ninka caalamka ugu cidiyaha dheer asagoo jira 81 sano, taas oo ka dhigan inuu cidiyihiisa tabcayay 67 sano oo xiriira. Bal suurayso adigoo 67 sano aan cidiyahaaga jirin iyo dhibka aad kala kulmi karto. Waxaan dhihi karnaa wuxuu qaatay go'aan adag, inkasta oo go'aankaas yahay mid aad iyo aad u qaldan. Ninka ugu sanka dheer caalamka, Nahman Usmad oo u dhashay dalka Turkiga ayaa noqday ninka ugu sanka dheer caalamka inta la og yahay. Dhirirka sankiisa wuxuu gaaray 8.8 sentimitir, balse wax dhib ah kuma haayo. Sidaas ayuuna ku galay buugga dhacdooyinka adduunka inuu yahay ninka ugu sanka dheer caalamka, maadaama la waayay nin sidiisa oo kaleeta ah. Garkari Brejo, gabadha caalamka ugu carabka dheer. Garkaari ayaa loo aqoonsaday qofka caalamka ugu carabka dheer. Waxay carabkeeda ku taaban kartaa indhaha, sanka iyo dhagaheeda, waxayna rikoorkan ka jibisay Nick Stoeberl oo dhirirka carabkiisa gaaraya 3.97 inji, halka ayada dhirirka carabkeedu yahay 4.48 inji. Amo Hadji, ninka ugu wasaqda badan caalamka uguna nadaafadda daran. Ninkan aad arkaysaan muuqaalkiisa siduu yahay waxaa loo aqoonsaday inuu yahay ninka caalamka ugu wasaqda badan uguna nadaafadda daran. 65-tii sano ee noloshiisa ugu dambeysay wax biyo ah korkiisa ma marin, xitaa roob kuma di'in. Nadaafadda iyo qubayska wuxuu ka aaminsan yahay in lagu xanuunsado. Siduu sheegay mar waraysi laga qaaday, roobka xitaa oo ka dhuuntaa si aysan wasaqda uga dhaqmin. Wuxuu sheegay in haddii dadka adduunka jooga ay nadaafadda iska dayn lahaayeen, xanuunada ay yaraan lahaayeen. Dadkana wuxuu kula taliyaa inay ku dadaalaan nadaafad darrada. Haddaba 10-kan qofood aan muuqaalka uga hadlnay, midkaad aadka ula yaabto comment ahaan noogu soo qor. Daawadayaasheena sharafta leh, haddii aad muuqaalkan ka hesheen, sii share gareeya, like na saara muuqaalka, channelkana subscribe dhah si aad ula socotaan muuqaalada dambe aan soo wadno. Waana mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.